Ninkii Yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaa. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasay nebiga indhuhu casaadeen. Cumar binu Khadaab baa markaaba seeftaas ka soo saaro ku siibtay ninkii. Markaabuu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi, nimankii nin Carbeed ee Qureysheed intaa oo sanaan ila deganeenoo dabiicaddiina waan barannee, xaqee lagu lahay ii soo celi buu yidhi Maxamedow. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeye oo u qoslay. Markaa Cumar baa yidhi, nebi Allow, qoobtaan ka gooye, igu fasax buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, may, waxba ha dilin buu yidhi Cumarow, kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saac oo timiru ninkan iigu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20ba ugu dar buu ku yidhi, waa intaad ka naxsaa seeftaadu la soo baxdee. Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnay labada yaduba inaad isagana ku tidhaahdid, wardee nebiga sal alla alay wasalam xoole uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadho muddadu, inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahay, anigana aad ugu tidhaahda nebi Allah xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celiy. Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saac ee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudigii dib u boodo wuxuu ku yidhi, yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi buu ku yidhi. Markaa buuhi nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaa kula soo baxay buu yidhi, yaa lagugu abaalgudayaa. Markaasuu ninkii yaabay madaxa qabsaday ku yidhi, Zayd binu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa, ma ninka yahuudeeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay weliba diintaadu ay kuu sheegtay inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay buu yidhi Maxamed, waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey buu yidhi sifadee dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa, dulqaadkiisa mar walba sarreey. Lama garan karo qofku dulqaadkiisa inuu sarreeyo ilaa la tijaabiyo mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa anslaa ku bahdil maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisiiba yaan baadhayay buuhi, xaqiiqadiisa raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay nebiga iigee, hortiisana waa ka qiraya inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay. Dulqaad saasuu nebigeennu u dulqaad badnaa calayhi salaatu wasalaam.